Sahlan iyo arrin la iskaga hadlo. May matashaan adeero? Ma idin matalaa? Ma idin matalaa? Ma idin matalaa? Xildhibaankiinni ma ahay? Bal hadda eeg, maanaa ka yeedhsiiye. Wallaahi baanaan ogeyn, waa sabin aan mid qura ka garanaynin. Musharax baan ahay xisbiga Waddani ee weyn ee dalka ka jira ka sharaxan. Wax dhegihiinna ama maqashaan yaani jirin. Markaa shirqool bay ahayd, wax alaale wax ka jirana may jirin. Waa anigii iskaga baxayna markii la yidhi natiijaa lagu dhawaaqayaa iyo waraaqaa la codaynayaa. Markii la yidhi wax allaale kalsooni baana laga qaaday. Markii hore waxaan moodayay in dad la isugu yeedhayo, inay muddo qaadanayso.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay madal aad qayb ka ahaydeen oo aad adiguna joogtay oo markaasi lagu dooranayay musharaxiintii deegaankiina. Doorashadii ma ku qanacday? Ma aqbashay? Maxaa warar ka haysaa?
May, wax allaale wax adeer doorashadaa ka jira iyo wax may ahayn doorasho, shirqool bay ahayd. 15 nin ay meel ku dhigeen, sidii wax naloogu sheegayna waxba umay dhicin. Kalsooni ma bixinaysaa nalama odhanin. Hadda waxaanu moodayna inaanu barnaamijkayga soo bandhigayno siyaasigaa in dad la isugu yeedhayo. Hadda ma garatay? 15 nin oo la yidhi maalin dhaweyto, maanta waa ayaan ma soo Isniin maaha, 15 nin oo la yidhi Khamiistii baa la doortay ayaa meesha fadhiyey oo aan bulshada waxba soo weydiin, deegaankaygii waxba soo weydiin, ardaagaygii waxba soo weydiin. Markaa shirqool bay ahayd, wax alaale wax ka jirana may jirin. Waa anigii iskaga baxayna markii la yidhi natiijaa lagu dhawaaqayaa iyo waraaqaa la codaynayaa. Markii la yidhi wax allaale kalsooni baana laga qaaday. Markii hore waxaan moodayay in dad la isugu yeedhayo, inay muddo qaadanayso.
Markii kalsoonida laydiga qaadayay maxaa laydiin sheegay in
Waxaa naloo sheegay in ma ku kalsoontiin beesha iyo arrimahaasaa la yidhi. Markaa haa baanu nidhi. Waxa weeyaan beeshii laysuguma yeedhin wax garadkeedii. Waxaan u malaynayaa qaar baa maanta hadlaayey, gelinkii dambe maanta hadlay sidaan maqlay. Anigu musharax baan ahay, nin Somalilandna baan ahay, nin soo tabcaday baan ahay, nin musharax codkiisa ka doonaya population Somaliland oo dhan ka doonaya ayaan ahay. Weliba deegaanka ballaadhana ka soo jeedo, ilaa Ceergaabo, ilaa halkaa aynu taaganay Masallaha, ilaa Awaare, ilaa meel walba nin cod ka doonayaan ahay. Wax jiraa ma jiro, musharax baanahay. Dadkii anigay taageersanaa waxaan u sheegayaa ma aha kow lama joogo, arrimuhu way socdaan, sidaasaa ku qanacsanaanaysaan. Musharax baan ahay xisbiga Waddani ee weyn ee dalka ka jira ka sharaxan. Wax dhegihiinna ama maqashaan yaani jirin.
Way Cusmaan Cumar Dolow, dadku waxay isweydiinayaan Cusmaan markii uu madasha joogay wixii uu saluugi waayey ee uu golaha kaga hor hadli waayey, sida cadaaladda ay dadku badankoodu u aaminsan yihiin cadaaladu dhacday oo dadku ay u codeynayeen, markii uu saluugay oo doorashadii laga helay buu maagay.
Ma jirto taasi, deegaankaygii baa ka jawaabi doona. Deegaankaygu wuu ballaadhay, ardaa ballaadhan baa noo dan wadaaga la yidhaahdo. Raas yaroo raaska reer Cabdalloon ka sii tirsanahay ayaan u dhammayn arrinta oon ka fikirin. Arrin laga fikiray may ahayn, shirqool bay ahayd, waxa rag soo nabnabteen bay ahayd. Maba moodayn ba anigu in la codaynayo.
Laakiin muuqaalada dhinaca miidiyaha galay adigoo leh baan arkaynay, oo weliba dee muuqaalada KF Media bahayse waxaa ku jiray 15kii naasiba inaad codkaysiisaan baan rabaa.
Waa 15-ku waxaan moodayay inay leeyihiin kalsoonina siiya oo aan yacni 15 soo fikiraya oo dadka wax soo weydiinayaan moodayay.
Waxa Cismaan oo aad doonaysaa inaad dadka u sheegto in doorashadii halkaasi ka dhacday ahayd aanay doorasho
Fake bay ahayd, may ahayn doorasho. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan, waanan sharaxnahay.
Kumaanan qancin.
Kumaan qancin, weligayna ku qanci maayo. Nin walbana xiniyihiisu fuulaya.
Waay, marka Cismaan maanta go'aankaasi uu diido ee odayaashii ay soo saareenee dee deegaankaagu aad diido?
Go'aan ay soo saareenba ma jirto, waa ballaadhay. Haa, mima matalaan. 15 nin way ka weye deegaankaygu waxay 15 nin qaadaan.
Ma u arkaysaa go'aankaagu inuu kala qaybinayo deegaankaasi?
Wax kala maalinta doorashadaa la ogaan doonaa inuu kala qaybinayo inay israacaan. Maalinta doorasho la yimaado heedhadee ayay arki doontaa inay israacaan iyo inay qaybsamaan.
Sidaynu ka war hayno Cusmaan Cumar Dool, dee deegaanada Somaliland saynu ka ognahay dee nidaam qabiiliyaa laysku doortaayoo dee qof waliba deegaankiisaa doortaa. Adiguna Somaliland oo dhan baad cod ka doonaysa.
Deegaankayga ayaan iyo Somaliland labadaba cod baan ka doonayaa. Waad arki doontaa haddaanan dhimanoo naftu iga baxday iyadoo lay dooranaya baad arki.
Saaxiibkaagii kale maanta la doortay isaga inaad u hambaliyeyso?
Wax allaalo wax hambalyoon siinayaa ma jirto, iyo wax allaale iyo wax uu badiyey iyo wax iga helay toona ma jirto. Deegaankaygana maanta odayaasha waxaan u malaynayaa idinka miyay idiin yeedheen? Saxaafadday u yeedheen.
Waxay go'aamiyaan waxa weeyaan ayaana soconaya. Anigu musharax baanahay kor iyo hoosba.
Odayaashii meesha joogay deegaankaaga may hayn?
Way ahaayeen, laakiin qaarkood inaad mooji inay hadleene, qaar baa miyi daraato ka soo galay, qaar baa miyi daraato ka soo galay.
Kuma matelaan adiga?
15 qof see ii mateli karaan? Ima matelaan.
Cusmaanow, markaad maanta laba ka mida reerka diido ama laba qof oo ka mida xaafaddii, sidee baad doonaysaa inaad ugu qanacdo reerka badan?
Reerka oo dhan baad soo waraysan doontaa. Cod la dhex mara dan wadaagaa laydhaa reerkaad sheegayso, Ciidagalay u tegaysaa, Garxajis bay u tegaysaa, Isaaq bay u tegaysaa. Cod la soo dhex maro, waxaa ku tiraan Cismaan Cumar Dool ma u qalmaa in la sharaxo? Marka maaha arrintu arrin sahlan iyo arrin la iskaga hadlo. May matashaan adeero? Ma idin matelaa? Ma idin matelaa? Ma idin matelaa? Xildhibaankii nin ma ahay? Bal hadda eeg, maanaa ka yeedhsiiyey? Wallaahi baanaan ogeyn, waa sabin aan mid qura ka garanaynin. Ilaahay baa ka yeedhsiiyey. Dadkoo dhan baa i wata. 15 ima matalaan. Mu'aamaraad sameeyey, mu'aamaraad bay ahayd sida wax loo sheegay, qaabka wax la yidhi, mu'aamaraad aan weligeed iyo allaheed Somaliland soo marin bay ahayd.
Cismaan Cumar Dolow, haddii mar kale lagu celiyo nidaamkii doorashada oo mar kale ay dhacdo?
Kuwii Kuma celin karaan.
Maya, haddii mar kale.
Ardaaga dan wadaaga hadduu ku celiyo ayaan ku qancayaa. Ardaaga dan wada haddii layga helo intuu ardaaga dan wadaaga ku celiyo waan ku qancayaa. Iyo Maxamed Cabdallahna la yidhaha Bahdayle weliba. Laakiin 15 nin baa meel galay. Waan daraad baan ku uri, warree dhaha, miyaynaan Bahdayle ahayn? Bahdaylayn miyaanan Bahdayle ka sharaxnayn oon dan wadaaga ka sharaxnayn? Waxay igu yidhaahdeen may. Anigu qurbahan ka imid, qaabkay wax isu gelinayeen ma garanaynin qaab, laakiin untransparency iyo unfairness buu ahaa oo bilaa cadaaladda ka fog. Waa baahinaysaan halkanaa igu qabatay. Ilaahay baa idinkaba idin keenay. Waxaynu adeer markaa samaynaynaa sangaa tali.
Nidaamkaa diiday muxuu yahay?
Waxaan diiday nidaam 15 nin oo Khamiistii la doortay oo maantana yidhi waanu codaynaynaa oon degaankii la soo tashan.
15-ka qof hadday noqdaan odayaashii xulka ee lasoo xulay?
Ma aha odayaal xolo, waad arki doontaa. Qaar baa Ilaahay baa igu og Hawd ka soo galay shalayto oo loo yeedhay. Suldaanka guud goobjoogun baa waxa la suldaanka guud goobjoogun buu ahaa ee Bahdaylo. Sharaf iyo karaam wuu mudanyay Suldaan Cabdiwahaab. Waa loo yeedhay un isaga laftiisa. Waan u tegey, waxaan ku idhi arrintan soo gal. Wuxuu igu yidhi ardaa jilibkaas la yidhaha reer Cabdalle ayaa arrinta igu yidhi annagaa leh. Waxa weeyaan wuu fadhiyuun meesha, sidaan u fadhiyuun buu u fadhiyey. Filimuun baa la matelay, waxba aanay ka jirin. Marka anigu
Markii koowaad adigu haddaad wax dareentay, maxaad golaha uga hadli weyday? Ila waad hadashay.
Nin weyn baan
10 mirir baad hadlaysay.
Bilxaqiiqatan nin weyn baan ahaa.
Weliba codsi baad dirtay.
Maya, codka dadkao dhan baan ka dalbanayay, beeshoo dhan. 15-ka waxaan doonaya anigu in la tegayaan moodayo, dadkii loo yeedhayo hadhow. 15-ka waxaan moodaya hordhac, anigu guddi hordhacoo la sii sameeyey ayaan anigu moodayay. Ma fahamtay hadda?
Maxaa kuu tallaabo xigta iminka?
Aniga nin loo baqanayo heedhadee mayhi. Shacbiyaddaa Ilaahay ka hadal siinayaan wataa.
Cusmaanow, kolley qofna keli ahaantii wax ma noqonaya. Adiga maxaa?
Maanaa kelibaa? Ma 15-ka qof baa kelidooda mise anaa noqon doona? Inay iyagu noqdaan iyo inaan anigu keli noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadceedaha iyo maalmaha ayaa ka jawaabi doona. Ma garatay dee? Codkana carruurtooda kuwii codeeyey baan aniga la codaynaya. Ma fahamtay hadda dee? Markaa wuu ballaadhan yahay degaanku, taladuna way ballaadhan tahay. Waxa weeyaan musharax baan ahay, dadkana waxbaan gashaday. Anigu waxbaan gashaday, waxaan gashadayna xaq baan leeyahay maanta inay meel i saaraan dumar iyo carruurba.
15-ka qof waxay kugu saluugeen waa maxay adigu?
Shan iyo ma doonaya inaan 15-kii qof wax ka sheego. Waaban ana khalad baan sameeyeyba, waan anaa isdilay. Dadka Somaliland inaan hor fadhiistaba mubay ahaynba. Waxaan laakiin moodaya inay ilbax yihiin, inay arrinta rogrogayaan, inay cadaalad garanayaan, inay tolkii la soo tashanayaan, inay dhallinyarada wax weydiinayaan, haweenka wax weydiinayaan, carruurta wax weydiinayaan.
Waaye Cusmaanow, 15 baa qancin weyday oo kasban weyday. Sidee Somaliland u kasbanaysaa?
Manigu khadkaa sheegi doona, commonkaa sheegi.
Maxaad markaa ku kasbanaysaa?
15-ka miyaan anigu faallo ka bixin maayo detail. 15-ka waxaa imika haddaan kuu sheego, ummaddu way ila yaabaysaa haddaan 15-koodii wallaahi qeexo.
Qaarkood adiga bay kuu codeen, shan ka mid a.
Ma shanta mooyaane, wallaahi haddaan haddana sheego sababta laygaga helay, haddaan Isaaq u sheego, dee raaskaan ahay.
Oo sankaagoo qurmidee lama jaro, raaskaan u diidayaa ceebtee. Wallaahi haddaan dadka Somaliland u sheego waxay ku codeeyeen iyo dadka codaynaya ka talada hayay haddaan u sheego xitaa heedhada oon Somaliland xitaa u sheego, waa layla yaabayaa kii meesha fadhiyanan hor fadhiistay.
Waaye Cismaanow, kolley nin laga badiyey dee kolleyba cadho waa lagu yaqaanaa.
Layga badiyey.
Miyaan loo arkaynin Cusmaanoo
Way socotaa maya, kubaddu way socotaa. Kubaddu haddii gool dhasho ciyaarta hore, ciyaaru way dambeeyaan. Hayaa dagaalku hadduu bilowye, xeradii ugu horreysaa laysku dilay, talisyaa hadhay la kala qabsanayo oo markaa waxa weeyaan waxaan kalsoonidan aan qabaan kugula hadlayno, wallaahi inaanay aniga ahayn, raganimo aan leeyahay qura maaha, hanti aan hayo maaha, magacaan hayo ma, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kugula hadlayaa hanti deegaanka Dan Wadaago ayaan kugula hadlayaa afkooda. Waad soo waraysan doontaa boqolaal hadlayana, waad arkay dumar iyo dhalinyaro ah.
Marka maadaa abaabulaya?
Anigu midh ma abaabulayo, maanaa soo abaabul, maanaa idin abaabulay adeero. Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaan idin garanayaa? Xildhibaan ma idiinay adeero? Haa, may tahay. Ilaahay baa abaabulaya, maye xaqaa abaabulaya, xaqa iyo waxaan gashaday kowdhadee xaqaa abaabulaya. Kaan isagoo baktiyaya boqolka ugu diraya meeluu joogo wuu garanayaaye ayaan isleeyahay wuu in mu'aamaraadku ku jiray isagoo fidigaya oo in adeerkii oo fidigayaan ugu dirayay. Ilaahay bay igoo biilka Qaahira. Marka haddaan dadka u sheego siday wax u dhaceen, xaasidnimuun bay u dhaceen iyo shirqool.
Waxaan u aragnaa inamadaas inaan la kala reebine la isku dilay, taladii reerkana la leexiyey. Maadaamay caynkaa tahay, waxaanu sheegaynaa ardaaga Dan Wadaago arrintaasi waa qaydhin, dib baan ugu noqonaynaa. Wax naga dhammaaday maaha, way naga degdegtay. Ilmadaryaalo, wax bisil baanu idiin keenaynaa, noo samra, na suga. Waxaa soo baxayna ayadoon aanaan iska arag oonaan isku noqon hadday soo gaadhaan wax la isku raacsan yahay maaha, taas baa iska jiraysaan insha Allahu tacala billahi kariim.
Waar waxa weeye, magac ayaan wax loo dhimin, magac ayaan dhulka la jiidin, ragga ayaan la isnacsiin, lama kala maarmo. Bakhtiyaa nasiib ayaan shaqada ku qori jiray markaan xoghaynka ahaa daro musharaxiinta hadaynu bahdaylanay, haddii aynu Dan Wadaaganahay, in alla intaba goobjoog baan ahaa. Mid aanan wax ka saxiixinin may jirin, mid aan la rogroginin may jirin. Waar waxaanu leenahay arrinkaas waa arrin daciif ah, lagu noqdo. Halkaasaanu taaganay, waanaanu ku noqonaynaa.
Anigu labadaba adeer baanu ahay, waa isugu kay mid, laakiin ma jecli xigaalka in laysku dilo, xigaalkayaga in laysku dilo ma jeclin. Waxaan jeclahay si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabadgalaan. Haddii dibadda hore ay ku kala hari waayeen, in cod lagu kala saaro, in qodobo lagu kala saaro, in maxay ahatay system iyo waxqabad lagu kala saaro. Waxaanu u aragnaa markaanu nahay odayaashii beesha inay intaa ay surursatay in gaara inay haayeen. Markay caynkaa tahay, waxaanu leenahay arrinkaa maanta laguma qancin.
Labadaa inan wax kastaba dee qiimeyntooda ha ahaadee, qiimayntii lilahaydayd ee daacadda ahayd kumay qiimayn, ayaga oo kala kacsan laftoodu oo kala gooniya oo iyagu ishaya oo aan waxba isu qarsan bay halkii ku kala laba coloo isku jiruun bay ahaayeen, col yar iyo col badan. Colkii badnaa baana qisada watay. Inamadii way isku dileen, magacii iyo sharaftii way naga xumeeyeen. Waxaanu idin leenahay, war Ilaahay baa wax bixiya, magacaa laga raacaa, manaafacaadka maanta jooga lagama rabo, lagama raaco.
Afar xildhibaan baa jiray, afar baa lay sheegay anigu intii aan arrinkaniba dhicin. Afartii laba waxaa la yidhi haddii la yidhaahdo cidba may soo hadal qaadin, halkiiba haddii la yidhaahdo arrinkoodii ku shiiqsan yahay. Labadii la isku reebay arrinkoodii weyd buu u dhacay, sidii annagu aanu aragno arrin weyda oo aan inamada ahayn ee ah raggii gacanta ku hayey, inamada aan ahayn raggii gacanta ku hayee aanu saluuggaa saarayno yaanu arrinkaa u aragnaa. Waxaanu leenahay oonu u sheegaynaa oonu haddii la yidhaha ka soo hor jeednaa oo halkan aanu isugu nimi oo suldaanadii nagula fadhiyaan oo madax dhaqameedkii iyo odayadii nagula fadhiyaan in arrinkaa dib loo eego.
Ninkii yidhaahda waar halkaas malaa ma hagaagsanana, burhkaaba loo qaadanayo, waxaa la lahaa waar Aamus sawkan kula hadlaya guddoomiyuhu, guddoomiye la samaysto fooya. Markay sidaa tahay, annagu afduub ayaa nagu dhacay aanaan filayn. Lama qiimayn labadaa nin, labadaa nin lama qiimaynin oo maanaan odhan muxuu hebel nacfi leeyahay, hebel muxuu nacfi leeyahay, hebel muxuu reerka u qaban karaa iyo muxuu qiimayntiisa lama eegin. Afduub baa nagu dhacay saaka. Waxaanan leeyahay dib ha loogu noqdo reerku, dib ha u eego dee gabadh.